My name is Syed Hussan, Syed, last name Hussan. I'm the executive director of the Migrant Workers Alliance for Change. We are seeing undocumented people in this country, including Somalis, who are having trouble because they can't renew their work permits. People are living in daily fear of deportation, and hundreds of thousands of undocumented people in the country are unable to make ends meet, aren't getting decent wages, are struggling to get basic housing, and the federal government promised to ensure permanent resident status for them. Today, we're here to say Parliament returns tomorrow. Prime Minister Trudeau must do the right thing and ensure permanent resident status for everyone. There has been a lot of conversation in the country distracting us from the issue of migrants by talking about the affordability crisis. Yes, rent is too high, wages are too low, groceries are too expensive, but the real people responsible for it are federal politicians, not migrants. We need migrant justice and justice for all.
So my name is Pam Frake. I'm with the Justice for Workers campaign, and I'm an organizer with the Workers Action Center. And I want to start by giving a big shout out to the Somali community that has been the backbone of our decent work movement all across the province. So big shout out to all of you. Today's rally is very important because together, migrants and newcomers of all stripes are meeting together to demand equal rights under the law for all of us. And I'm so inspired by the diversity of the participants here today. We have migrants, we have undocumented persons, we have people who've been here for generations, all coming together to say enough is enough. We deserve decent rights and fair treatment under the law. And for all of you who are watching at home or at work or on your phone or in public transit, this rally is for you. We are paving the way. We want to make space for all of you. We are many, they are few. If we stand together united, there's no possibility they can deal with all of us at the same time. That's why we're organizing. That's why we're coming to a community near you. And that's why there is strength in numbers, because if we all take action together, they can't take all of us down at once. Thank you, everybody. Solidarity to all of you. Let's win status for all, decent work for all, housing for all, healthcare for all. Let's make it happen. We are many, they are few. Thank you.
Maanta halkan waxaan isugu imaanay si aanu uga qayb galno ololaha lagula jiro in dadka dalkan ku nool oo sharci la'aanta ah oo la cunsureynayo, ayagoo xaq u leh in la siiyo magangeliyo iyo maaragtay xuquuq dhammaystiran oo ay ku heli karaan. Dhallinyarada Soomaalida waxaan kula talinayaa in aysan ka maqnaanin shirarka nuucan ah, waayo waa tan ugu muhiimsan oo aad xaqaaga ku soo dhacsan karto. Waa dal xorriyad ka jirto oo aad xaqaaga aad u dagaalami karto oo ay maaragtay jaanis laguu siinayo inaad tiraahdo waxa aad xaq u leedahay. Waa in ma taqaannaa laga soo qayb galaa, waa in ma taqaannaa aynu ismuujinnaa. Haddaadan ismuujin, cidna kuma ogaanayso inaad tahay qof u baahan deganaansho. Marka dhallinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa cusub oo maaragtay dalkan yimid, waa inay ka soo qayb galaan meelaha sidaan oo kale ah oo ay ma taqaannaa ka muuqdaan mujtamacyada kale oo maanta meeshaan imaanayo. Waa ay naga duwan yihiin, in badan baa ka soo qayb galay ay ma taqaannaa community. Marka dhallinyaradeenna iyo dumarkeena waxaanu ka codsanaynaa inay maaragtay ka soo qayb ka faa'iidaystaan. Waadna mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan saxaafada oo muxuu ahay waa salaamay. Marka labaad waxaan leeyahay, maanta waxaan halkan u taaganahay dadka oo undocumentediga ah oo aan haysanin sharciga ayaan u dagaalamaynaa, iyo waxaan u dagaalamaynaa dadka oo ah muxuu ahaye minimum wageka iyo dadka oo rationka ah inay ahaadaan same, iyo in ay ahaadaan like muxuu ahayey same pay, inayna ahaanin muxuu ahayey, iyo inay helaan same muxuu ahaayey same ratio, same pay and same muxuu ahayey equality, wax kasta inay equal yihiin. Okay, waxaan kaloo ugu baaqayaa ardada muxuu ahaye dadka dhallinyarada ah oo waddankan soo galeen oo aanan weli sharciga haysanin inay xuquuqdooda u dagaalamaan. Waddankan waa waddan oo muxuu ahayey oo dimuqraati ah oo u dagaalami karaan. Waxaan kula talihayaa inay bannaanka soo baxaan oo sharciyadooda ay u dagaalamaan. Waxaan annaga halkaan u taagana waa ayaga hunkood aan u dagaalamo weynaa maanta.
Hi, my name is John Cartwright. I'm the chairperson of the Council of Canadians, a civil society organization that fights for social justice across this country, and I'm a former leader of the labor movement. Want to wish all the best to the Somali community, but to remind ourselves that since Indigenous people gave this city the name Toronto, We have come from many, many different countries working with the original peoples to build a society. Newcomers, immigrants, refugees, and their descendants have been working together. And today we're raising our voice to say that all those who come here should come and be welcomed with dignity, should be able to work with full rights as workers, and that those programs that have undermined the dignity and rights of working people should be changed so that we all come here to build a better Canada together. Assalamu alaikum.